Iyo kuwa qurbaan kaga maqanba waxaanu leenahay ciid wanaagsan, kulli caam wantum bikhayr, meel kastoo aad joogtaanba. Waxaa kaloo si gaara aan u hambalyeynayaa, shalay madaxweynuhu wuxuu hambalyeynayey shacabka reer Somaliland maalinta ciidda. Isagana waxaan leeyahay waxaanu kuu hambalyeynaynaa oo kuu rajaynaynaa caafimaad iyo cimri dherer. Anigoo garan karaya casrigii halganka, waxaan jecelahay mar labaad, iyadoo aan arkay adigoo guddoomiyaa, iyadoo aan arkay adigoo madaxweynihii dalka ah, mar labaad adiga oo dalkaaga oo aada horumarisay jooga ayaan haddana kasii jeclaan lahaa. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa caafimaad iyo cimri dherer. Halkan waxaanu ku soo dhaweyneynaa Marwe Kaltuun Xuseen Cilmi oo ah shakhsiyaadka muhiimka oo ah xidhiidhka dalkeenna hooyo iyo dalka UK, wax fara badanna soo kordhisay, wada shaqayn badanna aanu leenahay haddaanu nahay dowladda hoose, aan ahayn qof u dalxiis timaada dalkeeda uun ee ah qof soo kordhisa waxqabad fara badan. Waxa aanu kuu tilmaami doonaa wixii horead qabatayna waanu kaaga mahadnaqaynaa, wixii aada u soo diyaargarooday inaad nala qabatana tilmaamo badan baanu kaa siinaynaa. Kaltuun, waxaanu ku leenahay soo dhowow, welcome, welcome, welcome.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Maanta maalintii labaad iidda, runaantii taariikhduna ay tahay 12-ka bishii sagaalaad 2016-ka, waxaanu madaarka caasimadda Hargeysa kusoo dhoweynay Kaltuun Xuseen Cilmi oo runaantii ah shakhsiyaadka ku qaaligaa dalka, wax badanna runaantii ka soo qabtay qurbaha, rajo fiicanna aanu u qabno inay qurbaha ka noqoto madaxda dalka u dhalatay ee sida weyn loo filayo in sanadada soo socda ay wax weyn kusoo kordhiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Annagoo runaantii dowladdii hoose oo dhan oo xogayay fulinta oo aan ahay, xildhibaanadii golaha deegaankana uu nagala joogo Xildhibaan Axmed Cali Haybe, shaqaalihii dowladda hoosena ay nagala joogaan labada xubnood oo muhiimka ah. Runaantii Kaltuun waxaan kusoo dhaweynaa dalkeedii hooyo. Waxaan leenahay Kaltuun, dalkaaga kusoo dhawow. Waxa weeyaan dalka waqtigii kugu dambeysay iyo maanta isbeddelka ku dhacay ee horumarkaa waad arkaysaa baaxadda uu leeyahay. Baaxadda iyo horumarkaa runaantii waa mid la kowsaday qarankan uu hogaaminayo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runaantii lagu tilmaami karo waa dowladdii horumarka, waa dowladdii isbeddelka, waa dowladdii developmentka, waa dowladdii la oran karayo dowladihii hore ka soo horreeyey ayaa waxay aad ugaga fiican tahay dhinaca horumarka iyo wanaagga iyo sharafta dalka maanta uu taagan yahay min bari ilaa min galbeed. Taasoo runaantii waxa weeyaan ruucadaaga siyaasiga ah ee hogaaminaya ayaa biidni illaahi tacaala kasoko hirgeliyey, suurtogeliyey inuu dalku isku wada xidhmo. Nasiib waxaad u yeelatay maanta iyo maalintii aad timid isku mid maaha dalku. Maanta waa dal isku xidhan oo bariya galbeed isku xidhan. Gacmo furan baanu kugu soo dhaweynaa Kaltuun. Waxyaabaha runaantii aad dalka aad ka qabatay si fiican baan maarata u garanana, halka caafimaadka, dhinaca waxbarashada iyo dhinaca maaragtay u fududeynta madaxda dalka markay imanayaan qurbaha, oo runaantii qeyb weyn muhiima aad ka qaadatid. Inahaas waxa weeyaan inaha maaragtay la tilmaami karo ee Kaltuun ay ku suntan tahay inay wax weyn ay ka qabatay intay dalka joogtay, intay dalka dibaddiisa ay ku maqantay. Wax fara badan oo runaantii wax qabadana Kaltuun waa laga filaya insha Allahu tacaala. Ilaah raxmaankaa baynu weydiinaynaa in wax badan oo dalka ay kusoo kordhiso inay la timaado. Anuguna runaantii waxaanu leenahay waxaanu kugu soo dhaweynaa waxqabadka maarata aad qabanaysid baanu kugu soo dhaweynaa, garbahaagaanu taagannahay, maadaama dowladdeenu ay tahay dowladdii horumarka iyo waxqabadka. Anaguna waxaan u baahanay in aad noqotid shakhsiyaddii horumarka ee waxqabadka ee gudaha iyo dibadda dalkaba isku xidha. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaa runaantii. Intaad joogtidna macaagaanu nahay. Wixii allaali wixii markaa waxqabada iyo meelahaad u baahantay in la tilmaamay wax laga qabanayaba waanu ku garab taagannahay, waanu kula shaqaynaa.
Waanu si fiican u qurux badan ayaa ruhaantii imaantinkaagana aan uga warhayno kuuna soo dhaweynna. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaantiin sida sharafta leh ee ay iigu soo dhaweyseen airportka, mudane iyo marwooyinba. Horta marka hore waxaan doonayaa halkan inaan jaaniskan kaga faa'iidaysto inaan idhaahdo dunida Islaamka oo dhan ciid mubaarak, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland. Runtii aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan doonayaa fursaddan qaaliga inaan kaga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha go-aankii uu ka qaatay golaha wakiilada. Si gaara buu ii taabtay. To be honest, waan ooyey markaan dhagaysanayay ama qoraalkii la akhriyayey. Waynu u baahannahay cadaalad iyo sinaan. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa go-aankaas. Horta siyaasadumaan iman, laakiin waa inaan u hambalyeeyo wixii meesha yaalla ee aan ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay dalkayga hooyo horumarka uu gaadhay, oy ka mid tahay nabadgelyadu oon waxaan loo dhigaa jirin. Waxaan ku faraxsanahay dadkayga siday u shaqaynayaan, gaar ahaan golihiinan maanta aan la joogay ee deegaanka oo aan aada xidhiidh fiican u leenahay. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiina iyo garab istaagiina. Maanta barnaamijkan u imidna waa cusbitaalka Burco laga dhisayo ee Gargaar Foundation. Cusbitaalka magaciisana waxaa la yidhaahdaa Sheffield Village Maternity Hospital in Burco. Aad baan ugu faraxsanahay sidaa ii dhiirigeliseen iyo garab istaagga mar walba i garab taagantihiin, because qofna waxba ma qaban karo, laakiin garbaha dadkaaguunbaad ku duushaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Taraag dheer baan soo galay. Idinkana waxaan idinku hambalyeynayaa inaad 5tii subaxnimo airportka diyaar iigu ahaydeen. Aad baa ugu mahadsantihiin. Waanan ku faraxsanahay dalkaygii iyo dadkaygiiyo nabada inaan imaado. Wax badanna way garab taagan tihiin, wax badanna waan macluumaad badanna waan idinka qaadan doonaa, wax badanna waynu share garayn doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa ugu mahadsantihiin soo dhaweyntiina qaaliga. Waad mahadsantihiin. Thank you.